Suldaan Daakir Xasan Khaliif oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa ka hadlay arrinta u dhaxaysay Wasiir Khadiija iyo sidoo kale Sheikh Umar oo maalmihii u dambeeyey baraha bulshada si weyn loo wareejinayey. Suldaan Daakir ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay arrintaasi dhulka dhigan islamarkaana aanay buunbuunin. Waa sida uu hadalka u dhigay, waxaanu yidhi:
Kolley social mediaha waxaan maalmahan aad iyo aad ugu farabatay aan ku arkaynay Sheekh Umal oo ah culimmada waaweyn ee dalka, ummadda Soomaaliyeed ama ummadda islaamka ah, ragga ugu muhiimsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaaladiisana inay gudbiyaan ka mid ah, iyo Wasiir Khadiija oo aad iyo aad runtii arrimahooda social mediaha loogu faafinayo. Waxaan rabay runtii inaan u soo jeediyo nasteexo caam ahaan ummadda islaamka ah iyo dadka had yeesee isticmaala social mediaha inay ixtiraamaan oo ay qadariyaan culummada, oo runtii aanay fuyuus iyo magaranaysaayay ku raadsanin iyo waxyaalo kale toona. Waayo, Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Inama alculamaa warasatu alambiyaa." Culummadu waxa weeyaan dhaxalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, cidda risaaladeenna soo gaadhsiinaysa ee diinteenna suuban inoo sheegaysa, inoo sharaxaysa, iyo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka leeyahay iyo Nebi Maxamed wuxuu ka lahaa weeyaan culummadu. Xurmo iyo qadarin iyo dhegaysi bay u baahan yihiin. Marka waxaan caam ahaan u soo jeedinayaa ummadda islaamka, khaasatan Soomaaliyeed, meel kastaba ku sugan yihiinba, inay culimmadooda ixtiraamaan oo ay qadariyaan oo ay ka dambeeyaan oo aanay sida ummadda kale la macaamilin. Waayo, hilibka culimmadu waa sumaysan yahay, mana wacna runtii in la xanto iyo in wax laga sheego toona iyo in lagu tuhmo waxyaalo aan wacnayn. Qofka bini'aadmiga waa gafi karaa, laakiin culimmadu caam ahaan waxaa loo baahan yahay in aad iyo aad loo qadariyo oo loo qiimeeyo oo aad iyo aad looga digtoonaado. Waayo, cidda risaaladda kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigeena calayhi salaatu wasalaam wadaa wax yar maaha, waa wax weyn weeyaan. Markaa kelmaddaas hore waxa weeyaan nasteexo caam ahaana. Talabaadna waxa weeyaan Sheekh Umal, bulshada anagu aan ka soo jeedno, anoo ku hadlaya afkooda, wuxuu ku jiraa ragga ugu horeeya awaa'ilka ayuu ku jiraa ee aad iyo aad qadiyaddan uga hadlay, ama ha noqoto takoor ha noqoto, ama ha noqoto ma garanaysaa waxyaalahan ummaddan lagu soocaya ha noqotee. Culummadaas wuxuu ka mid yahay Sheekh Umar ragga aad iyo aadka uga hadlay ee runtii meel adag iska istaagay, ee arrinka aad iyo aad uga dhiidhiyey, ee runtii jeclaystay mar walba inuu ummadda Soomaaliyeed uga digo. Kilibadiisina way duuban yihiin, hadday tahay mid waxtar iyo hadday tahay mid hadalba, ragga ugu horeeya ayuu ka mid yahay. Wakhtiyadii abaaruhu dhaceen raggii u gurmaday buu ka mid yahay, ee ma garanaysaa raashinadii iyo ummaddii wax lagu bixinaya ka mid ahaa buu ka mid yahay. Marka ummaddayada runtii marna ma aha sheekhu mid lagu dhaliili karo ama runtii looga dhigi karo ceeb inuu yahay inuu si gaara u eegayo. Ee wuxuu yahay ragga runtii daneeya ee ka hadla ee ka dhiidhiya ee runtii ma garanaysaye Ilaahay wuxuu ka yidhi, nebigan wuxuu ka yidhi ka yidhaahda ayuu ka mid yahay. Bal iskaba daaye, waxa uu tilmaamay Soomaali dhibaatada maanta haysata inaana meel kale aan uga imanin, ay uga timid dadka walaalahooda iyo fuquuqa ay ku hayaan. Marka runtii in lagaga faa'iidaysta maanta oo runtii sheekha meel walba la soo dhigo waan ka xunnahay, waanu nuga digaynaa ummadda, faxana faraha inay ka qaadaan baa habboon. Kolley annagana koley boqorkayagii qadiyaddaa ka hadlayna waa wada hadalnay, runtii si fiican baanan u wada hadalnay, waanan kala hadalnay qadiyaddaas. Boqorkuna runtii waxa weeyaan dee waa boqorkii ummadda weeye. Ilaahay baan gafin subxaanahu wa tacaala. Hadalkaa uu yidhina runtii annaga iyo isaguba xaal ayaanu ka bixinaynaa, oo runtii markaan si fiican u wada hadalnayna wuxuu tilmaamay sheekhu, boqorku tilmaamay inuu runtii uun jeclaa inuu sheekhu uu qadarin u hayo, uu qiimeyn u hayo, uu jeclaa boqorku sheekhu inuu ma garanaysaa telefoon u diro ra'iisul wasaaraha ama ha noqoto Khadiijo laftigeeda uula hadlo. Laakiin markay dee social media noqotay ee hadallo adag is adeegsadeen buu runtii ka xumaaday, saasuu noo sheegay. Hase yeeshee asaga laftigiisu haddeer tolo waan ka wada soconaa arrinkaa, waxaana runtii u sheegaynaa mujtamaca kale ee waxaa ka shaqaynayna faraha kala baxan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.